إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، إلهي baa mahadle subxaanahu wa tacaala. Ilahay isugu keenkeenay guri guryihiisa ka mida. Waxaynu isugu nimi, aynu isugu soo ururnay na ay tahay inaynu dhegaysano waxa Ilahay rasuulkiisa inooga sheegay calayhi salaatu wassalaam. Waxaana maanta sharaf inoo ah haddaynu nahay reer Daarasalaam inuu marti inoo yeeshay Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun, oo aa wada garanaysaan, isaga iyo walaalaha kale ee Abu Talxa iyo keyrkiiba ee khayrka inoo sheegay dhammaantood. Waxaan leeya, Ilaahayow ka yeel qaar ka khayr badan sida aanu u malaynayno, una dembi dhaaf waxa aanaan ka ogeyn. Muxaadarada uu maanta inagala hadli doono sheekhu, ama mawduuca uu inagala hadli doono, oo mawduuc muxaadaradii u horreysay ah, oo inooga dambeyn doono insha Allah laba muxaadaro oo inoo geli doono Sabtida, muxaadarada koowaad iyo muxaadarada shanaad ama afraad ee ugu dambeysana nadwada ka horeysa isaga ayaa leh, Ilaahay idankii subxaanahu wa tacaala. Marka waxaan leeyahay, marka mawduuca uu inoogala hadlaya maanta sheekh muxaadarada u horeysa waxa weeyaan mawduucaynu u wada baahannahay, laabfayoobaanta, ama sidee ayaynu laabteenna aynu u caafimaadin karnaa. Waynu ognahay cudurro badan ayaa jira oo aynu ka ashkatoonayno. Haddaba cudurradaas anigu inoo faahfaahin maayo iyo saynu uga dawoobayno. Waxaan idin kala baxayaa idinka iyo sheekhiina Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun. Falyatafadal mashkuuran.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه. وبعد، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. إن darsigan ku saabsiisan salaamatu sadr ama laab xaadhnaan, laab fayoobid, inaan qofku caloosha ka bukin ama aan ciil iyo cadha caburinin ama aan uur ku taallo ku seexanin. Markaynu idhaahno laabfayoobidu, Islaamku ama diinta Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo dejiyey guud ahaan dadka muuminiintaa bay walaalaysaa, waana isku xidhaa, calaaqa ijtimaaciya bay u yeeshaa. Waxaa ka baxa wixii colaad iyo uurxumo iyo ciil iyo cadho laysu qabay iyo xaasidnimo iyo wax lamida, dhammaantood baa ka baxa. Markaynu laabfayoobida ka hadlayno, dhan waa ka cibaada, waa qurba Ilaahay loogu dhowaado, dhanna waa waxyaabaha sababa bulsho inay wada noolaan karto. Oo haddii bulshadu xanuunada laabfayoobida cagsigeeda ku ah, kasoo horjeedkeeda ay ku dhacaan, oo ah ciilqab iyo uurxumo iyo isqabsi, hadday ku dhacdo bulsho jirta ma noqoto. Idan qadiyadda tan inta badan waxaa laga waramaa muuqaalka sare, laakiin waa qadiyad ku saabsiisan quluubta iyo inta qarsoon, oo ah xaqiiqa ahaan meesha Rabbi eego. Aadanuhu inta badan wuxuu jecel yahay muuqaal qurux badan in lagu arko. Qofna ma jecla subaxii markuu soo tooso isagoon toilet kaba gelin inuu suuqa usoo baxo, qofna ma jecla, waayo wuxuu diidan yahay isagoo fool xun inay dadku arkaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wejiyadiina ma eegayo, meel kaluu Rabbi leeyahay. Anigu halkaasaan eegaa, quluubtiina iyo acmaashiinaan eegaa. Ka waran adoo qalbi fool xun la soo kacay ama la soo toosay oo Rabbigaa hortiisa isla taagay, aakhirana qalbigaa nabadqabkiisa iyo caafimaad qabkiisa oo keliya lagu badbaadaa. Sidaa awgeed baa Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: Yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Maalinta aan adduun wax tarin qof ula yimaada mooyaane rabbigii qalbi caafimaad qaba. Bulshada muslimka ana Ilaahi subxaana wa tacaala markuu saxaabadii sifeynaya waxaa lagu tilmaamay: Muxamadun rasuulu llah waladiina macah ashidaaun cala alkufaar ruxamaau baynahum taraahum rukacan sujadan yabtaguuna fadla min Allahi wa ridwaana. Nebi Maxamed waa Ilaahay rasuulkiisii baa la yidhi. Isaga ammaan waxa ugu filan masaladaasoo keliya inuu ku Rabbi doortay yahay. Saxaabadase saddex sifaa Ilaahay siiyey subxaana wa tacaala. Sifa waxa weeyaan xidhiidhka Ilaahay la lahaayeen, oo Ilaahay wuxuu ku tilmaamayaa: taraahum rukacan sujadan yabtaguuna fadla min Allahi wa ridwaana. Waxaad arkaysaa iyagoo rukuucsan oo sujuudsan oo Ilaahay subxaana wa tacaala raalli ahaanshiisa iyo dheeraadkiisa raadcaynaya. Kaasi waa xidhiidhka iyaga iyo Rabbigood ka dhexeeya. Makhluuqaadkan dunida kor saaran, siiba aadanaha, Ilaahay laba qaybood buu u qeybiyey. Qayb waxaa la tilmaamay waa qayb gardarro badane, waa rag iska dhiciya baa la yidhi, adag oo iska dhiciya wax, waa qolada gaaleed. Qeybta kalena Ilaahay wuxuu tilmaamay mu'miniinta ah inay ruxamaa u yihiin, dad u naxariista, dad col isuma naxariistaan, dad aan laab fayoobi isuma naxariistaan, dad aan wanaagga isla jecelaynay isuma naxariistaan. Sida awgeed, ayuha alaxiba, Ilaahay markuu saxaabadii u manno sheeganayo, manno sheegadku waa gallad sheegasho, waxyaabaha nimcooyinkii Rabbi siiyey markuu tilmaamayey, Ilaahay wuxuu ku tilmaamay nimcooyinka waaweyn ee la siiyey inay ka mid tahay: wadkuruu nicmat Allahi calaykum id kuntum acdaa'an faallafa bayna quluubikum faasbaxtum binicmati ikhwaana. Waxaa xasuusataan nicmada weyn ee Alla idin siiyey ah markaa colka ahaydeen ee qalbiyadiina Ilaahay subxaana wa tacaala uu isu soo dumay. Nebi Moxamed baa Ilaahay subxaana wa tacaala isna ugu gallad sheegtay ama ugu manno sheegtay, oo Rabbi wuxuu ku leeyahay nebiga calayhi salaatu wasalaam: koox qalbi caafimaad qabata wadataan ku siiyey baa Ilaahay leeyahay. Ninka qaa'idka ee hormoodka ee dad hogaaminaya, dad nabad qabuu hogaamin karaa, laakiin dad qofba qof reebayo lama hogaamin karo. Mahma uu hogaanku fiican yahay, ka inoogu taqisan haddaynu xagga sare saarno, madax ka dhiganno, suurtagal ma aha oo ma fududa inuu ina hogaamin karo inagaan qofba qof rabin, gobolba gobol rabin, reerba reer rabin, dadba dad doonaynin. Suurtagal maaha inuu ina hogaamin karo walow uu daacad yahay. Sida awgeed baa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu nebiga ugu gallad sheegtay: huwa aladii ayadaka binasrihi wa bilmu'miniin waalafa bayna quluubihim low anfaqta ma fi lardi jamiica ma alafta bayna quluubihim walaakina Allaha alafa baynahum. Ilaahay waa ka kugu gargaaray baa la leeyahay Nebi Maxamedow nasrigiisa iyo wa bilmu'miniin, koox mu'miniina, kooxdaasi oo Ilaahay qalbigooda walaaleeyo, isu dumay baa la leeyahay. Haddaba ayuha alaxiba, walaalnimada la sheegaya islaamnimadu ma timaado iyadoo quluubtu bugto oo caafimaad aanay qabin. Waxaa loo baahan yahay xanuunada badan ee Ilaahay kitaabkiisa uu ka waramayo ee alghillu waalxaqdu waalbagyu waalxasadu, waxaasoo dhan in laga caafimaad qabo. Soomaaliga inaanan kuba wada garan baa suurtagale. Waa waxa laaliya wixii uur xumo iyo uur ku taallo iyo xaasidnimo iyo caloosha wixii dhibo oo dhan. Qofka muslimkaa saddex meeloodunbaa meel laga rabaa inuu deganaado, inuu ka hooseeyaa marnaba sharciguma soo dhoweynayo. Martabad iyada waxaa gaadho oo qura dad gaar oo Ilaahay doortay, waa martabatu liithaar. Naftaada inaad nafta walaalkaa ka horumarisaa, iyadu waa martabad dad gaara uun Ilahay uu Qur-aanka ku tilmaamay: wayu'hiruuna calaa anfusihim walow bihim, wayu'hiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa. Martabad labaad ayaa jirtoo ah walaalkaa waxaad naftaada la jeceshay inaad isna la jeclaato, an tuxiba liakhiika maa tuxibu linafsik. Martabad ka hooseysaa jira labadaaba, waa tan aynu ka warramayno, waa qalbigaagu inuu caafimaad qabo, at least inaad bukin.
Ugu yaraan inaad ahayn qof cuqdad iyo ciil iyo cadho iyo xaasidnimo qaba. Ugu yaraan inaad noqoto qof laabtiisu ay caafimaad qabto. Maanta masaa'il baa jira dadku ay fudaydsadeen, laakiin aynu midhaheedii hayno. Maanta caalamulislaami dhammaantii dhib baa ka taagan. Ma aha inuu dadka ka xoolo yaryahay, ma aha inuu dadka ka caqli yaryahay, ma aha inuu dadka ka hub yaryahay, waxaasoo dhan maaha. Ilaa nuclear weapon bay haystaan. Laakiin waa maxay xaqiiqada jirtaa? Waxa weeyaan waa inay laabuhu bukaan, dabeetana ninba nin rabo inuu reebo, ninba nin uu rabo inuu ku ciil baxo, midba miduu bagaleeyay jabkiisa. Mujtamac noocaasina afraad ahaanna ma guulaysto, midhmidh uma guulaysto, koox kooxna uma guulaysto, dowlad ahaanna uma guulaysto. Walidaalika caalamulislaami waxa yaalla waa uurxumada muslimiinta dhex taalla ayaa midba mid reebaya. Meel kastoo dagaal ka dhacayo, gaalada qaar baa la safan, qaar baa dhan kale u safan, dhammaantood baa colaada iyo uurxumadu dhex taalla. Dad badan oo maanta muslimiina waxay ku dhawaaqayaan war hala midoobo, oo Soomaalidu ugu horeyso. Soomaalidu way soo kartay, dhib tiro badan baa soo gaadhay, in rubuc qarni ka badan ayay dhulka taallay. Hadda dad badan baa waxay leeyihin aan dib u midowno, dib u midowno. Haddaynu bukno miyaynu midoobi karnaa? Su-aashu waa taa. Haddaan laabtu caafimaad qabin miyaad midoobi karaysaa? Haddii xanuunada tani, idan kelimatulmuslimiin inay midowdo waxaa ka horeeya caafimaad qabto, in dad wax wada yeelan kara ay noqdaan. Qof kasta oo raba inuu ku dhawaaqo midnimo iyo guul iyo walaalnimo iyo dadna, waxaa ka horeysa inuu ku dhawaaqo in dadkan iscafiyo oo isa saamaxo oo laabta bukaanka ku jira inuu soo baxo. Qofkii laabtiisu caafimaad qabtaa ka fardan, qof qura xataa hadduu yahay, wuxuu seexdaa isagoo caafimaad qaba, isagoo aan noloshiisu warwar iyo tiiraanya lahayn, isagoo aan laabtu huraynin. Dadka barh baa waxay seexdaan iyagoo cadho la gamila. Maalinba warka yare uu soo maqlo ama fadhi ku-dirarka inta laga lahaa hurdadaba ka qaadaa, isagoo ciil qabu sariirtiisa tagaa. Haddaba waxaan leenahay, qofku hadduu calooshu bukooto ma noqdo qof bulshada la noolaan kara. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu Nebi Ibraahim inooga warramay baryadiisii, fiirso, nebi dhan oo Rabbi soo diro oo Ilaahay baryaya, muxuu leeyahy? Walaa tukhzinii yowma yubcathuun yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Ilaahayow hay hoojinin buu leeyay maanta dadka lasoo saarayo, maalinta aan xoole iyo caruuritoona waxtarin, maalinta qofka quree badbaadaya uu yahay qof caafimaad qaba laabtiisu. Culammadu waxay yidhaahdaan meesha tan markay joogaan, waxay yidhahdaan salaamatu lqalb waa laba shay. Midna waa salaamatu lqalb laga qaado inaad shirki iyo xumo kale ku jirin, laabtaadu inay ka caafimaad qabto gaalnimo iyo qurunkeedo, Ilaahay towxiidkaadu khaalis yeesho. Midna waxay yidhaahdaan waa salaamatu sadri ah in makhluuqaadka siiba dadka mu'miniintii inay kaa nabad galaan oo aanad maxay wax laabxumo iyo dhib aanad hayn. Walidaalika Ibraahim, Nebi Ibraahim, Ilaahay Qur-aanka markuu ammaanayey waxaa la yidhi: waina min shiicatihi la Ibraahim id jaaa rabbahu biqalbin saliim. Nebi Nuux kooxdiisa waxaa ka mida baa Ilaahay yidhi, dadka jidkiisii haya Nebi Ibraahim baa ka mid ah. Id jaaa rabbahu biqalbin saliim baa Ilahay yidhi, markuu rabbigii ula yimi qalbi saliima. Idan ayuha alaxiba, in qalbigaagu caafimaad qaba aday kuu tahay caafimaad qab, aday kuu tahay caafimaad qab. Walidaalik aakhiro dadka jannada ku jira nicmaysanaya xanuunka Ilaahay wuxuu Qur-aanka inoogu sheegay inay ka caafimaad qabaan. Macnaheedu waxa weeyaan nicmadii jannada inaanu dhadhaminaynin qofka laabtiisu ay nooca kan tahay.
Saa daraaddeed baa Ilaahay wuxuu leeyahay, haddaabay dhacday in dhibi jirto, janno Ilaahay u qoray, kuwa laga siibaa buu noqonaya. Wanazacnaa maa fii suduurihim min ghil ikhwaanan calaa sururin mutaqaabiliin. Waxaanu ka siibnaa baa Ilaahay yidhi wixii laabtooda uur xumo ku jiray, wixii xumo ku jiray. Macnaheedu waxa weeyaan, saaxiibu nicma maaha qofka laabtiisu bugtaa, xataa fi dunya markaa kuma aha. Haddaad rabto ahlu jannuu siday u nool yihiin oo kale inaad u noolaato adoo adduunka jooga, noqon maxay? Mid laabtiisu caafimaad qabto. Ahlu jannaha Ilahay wuxuu ku tilmaamay wahuduu ila ayibi min alqowl. War xunba ma maqlaan. Halkan war xuno badan baad maqli, laakiin waxaad u baahan tahay inaad laabtaada ka shaqayso. Markaan dib ugu noqonno saxaabadii, Ansaar iyo Muhaajiriin, Ilaahay Qur-aanka wuu ku ammaanay. Muhaajiriinna waa la ammaanay, Ansaarna waa la ammaanay. Ammaantooda u noqon maayo. Ilaahay wuxuu kaloo ammaanay kuwii iyaga raacay, Ansaar iyo Muhaajiriin kuwii raacay. Kuwa raacay maxaa u calaamada? Ilaahay subxaana wa tacaala laba shay buu ku tilmaamay. Mid waa inay Rabbigood baryayaan oo ku xidhan yihiin, waladiina jaa-uu min bacdihim yaquuluun. Kuwii saxaabadaa dabadeed yimi waxay odhanayaan baa Ilaahay yidhi, rabbana kfir lana waliikhwaanina aladiina sabaquuna biliimaan. Ilaahw noo naxariisa annaga iyo walaaladii naga horreeyey, iimaanka naga horreeyey, muslimiintii hore dhintay. Walaa tajcal fii quluubina gila liladiina aamanuu. Inta mu'minka ee ammaanta joogta ama iman doontana, Ilaahw laabtayada xuma ha u gelini. Gillan bay leeyihin culamaa alusuul aw culamaai luga, waxay yidhaahdaan nakira fi siyaaqi nahyi tacumu bay yidhahdaan. Hadday nakiradu hayru macrifa shay ah hadduu ku soo arooro siiqo nahyi uu ku jiro, laa tajcal fii quluubina gila, way caam yeeshaa. Macnuu waa maxay? Waxa weeyaan, Ilaahow gilli mid yar iyo mid weyn, mid muuqda iyo mid aan muuqan, gilli dhammaantii Rabbow naga ilaali bay leeyihin. Haddaba ayuha alaxiba, haddii mu'miniintii ka dambeysay saxaabada calaamad kan looga dhigay ilaa qiyaami saaca, dadka barh baa maanta nool muslimkii hore laga rogi la'yey, muslimkii hore dhintay laga rogi la'yey, bale intoodii ugu mudnayd. Somaydan maqal qaar Abubakar iyo Cumar iyo Caaisha iyo saxaabadii Nebi Maxamed iyo maxaa la yidhaahdaa saxaabadii uun ka hadlaya, wax ka sheegaya. Jidkan ma hayaan, jidka kan ma hayaan. Waayo saxaabada dadka raacay waxa u ah baa Rabbi tilmaamayaa dadka jidka saxaabada hayaa waa kuwa maxay? Aan qalbigooda xumo ku jirin, isla markaana Ilaahay u baryaya kuwii ka horreeyey. Kuwa kuwii ka horreeyay nacdalaya waa maxay? Ahlu naarka. Ilaahay wuxuu yihi kulamaa dakhalat ummatun lacanat ukhtaha. Qola markay naarta gashaba, tii kale naarta gashay ayay nacdashaabaa Rabbi subxaana wa tacaala uu ku tilmaamaya. Taa macnaheed waa maxay? Dad baa maanta nool culamada muslimiinta laga rogi leeyahay ama dadka muslimiintu wax ka sheegaya. Fadhi ku dirarka tag bal Soomaalida, qof muslimun baa la xamanaya or la wadaa. War dhaqankii Islaamku kaa maha. Dhaqanka Islaamku waxa weeyaan rabbanaa laa tajcal fii quluubina gila liladiina aamanuu, kuwa yidhaahda Ilaahu laabtayada xuma ha u gelinin intii iimaanka laga helay. Waa kuwa sidaasi ku ducaysanaya. Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo tilmaamayaa safwatullaahi almukhtaara, kuwa Ilaahay doortay ee fiicani waa kuwe. Su-aal baa nabiga la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam. Xadiid Ibnu Maaja iyo Bayhaqiba fi Shucab Aliimaan warinaya, Sheekh Albaanina saxiix ku tilmaamay. Qiila lirasuuli illahi sala allahu alayh waalih wasalam ayu nnaasi afdalu? Qaala kulu makhmuumi alqalb saduuqi allisaan. Qaluu saduuqi lisaani nacrifuh, fama makhmuumi alqalb? Qaala huwa altaqiyu naqiy laa ithma fiihi walaa bagya walaa gila walaa xasad. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa la weydiiyey dadka yaa u mudan.
Dadka yaa u fadli badan, yaa mudan, yaa la horaysiin? Wuxuu nebigu ku yihi: kullu makhmuumi lqalbi saduuqu lisaan. Labadaas sifa ciddii leh. Saxaabadii waxay yidhahdeen: garanay saduuqu lisaanka, carabkiisu ninuu run sheego, runta laazima. Beentu waa calaamadda munaafiqiinta iyo gaalada lagu garto. Inamaa yaftari lkadib aladiina laa yuuminuun. Intaan Ilaahay rumaysnayn baa beenta sheegta baa Ilaahay yidhi, beenta abuurta. Munaafaqa markii laga warramayana waxaa la yidhi: idaa xadatha kadab. Saddexdii calaamadood ee munaafiqu lahaana waxa weeyaan hadduu warramayo been buu sheegaa. Idan sidqu lisaan waa simat lmu'min. Wuxuu nebigu leeyahay runtuna khayrkunbay kuu hogaamisaa ilaa jannada aad ka gasho, beentuna fujuurkay kugu hogaamisaa ilaa aad neerta ka gasho. Sidaa awgeed saxaabadu waxay yidhahdeen: garanay saduuqu lisaani nacrifu, kan carabkiisu runta sheega garanay, ee famaa makhmuum ilqalb? Makhmuum ilqalbigu waa maxay? Wuxuu nebigu ku yidhi: waa attaqiyu naqiy, waa mid Alla ka cabsaday oo nadiif ah, laa ithma fiihi walaa bagyi, dembi iyo bagyi ama xadgudub iyo qooq ma laha, walaa gilla walaa xasad buu nebigu yihi, uur xumana ma qabo, waa nin Alla ka cabsada oo nadiifa buu nebigu ku tilmaamay. Ka Alla ka cabsada nadiiftii waa maxay? Waa mid aan macaasida dhumban, dulmigana samaynin, laabtiisuna ay nabad qabto oo khil iyo xaasidnimo ay ka nabad qabtaa buu nebigu tilmaamaya. Ayuha alaxiba, bini aadamku markuu loolanka galo nowcun ma waxbuu dareemaa, laakiin waxaad u baahan tahay mucaahada, qalbigaaga inaad ogaatid. Maradaada haddaad suuqa marto oo cabaar soo shaqaysa, maxaa ku dhacaa? Oo iskagowdaa. Waa normal in uska ku dhaco. Markaa maxaad samaysaa? Saabuun iyo biyaad ku maydhaa. Waxaad ka dadaashaa maradaada tan wixii caadiyat ilxayaa kusoo biiray inaad ka nadiifiso. Bini aadamku markuu loolanka galo, tartan wax ka mida markuu galo, sawaa inuu siyaasad ku tartamo ama inuu tijaarad ku baratamo ama inuu tacliim iyo cilmi ku baratamo, xataa mararka qaarkood dacwo iyo sheegisteed inuu ku baratamo, qur-aan la dhigayo iyo malcaamado iyo dacwo iyo wax la sheegayo, majaalaat ilxayaat oo dhan isku dar, dadku mararba qalbigoodu wuu soo galaa markaa nooc min khilli iyo xaasidnimo iyo wax iska dhicisku. Waxay idhaahdaan salaamatu sadriga waxaa ugu dhib badan inta isku xirfadda ah bay yidhaahdaan. Inta isku xirfadda ah ayaa marar badan waxaa dhacda inaanay isu laabfayoobin. Maalan kooxda siyaasadda ku wada jirta waxaa laga yaabaa inay waxoogaa isku dhinayaan oo isreebayaan. Kooxda tijaarada ku wada jirta waxaa laga yaabaa inay waxoogaa isku dhinayaan. Kooxda tacliimka waxaa laga yaabaa, kooxda wadaadnimada ku jirta, intii Alla badbaadiye mooyaane, inay isreebayaan. Wadaad sare daayo, kooxda qur-aanka dhigta waxaa laga yaabaa malcaamiba malcaamad nawcun ma inay reebayso. Laakiin maxaa loo baahan yahay? Waxaa loo baahan yahay qofku inuu nadiifiyo qalbigiisa, inuu soo jeedo, inuu is ogaado, inuu ogaado war maxaa kugu soo biiray walaalkaa iyo adiga, maxaa idin dhex maray. Meel waxaa lagu yidhi ku dagaalanoo yaan cidi kaaga hormarin, waxa kaloo dhammina musaamaxa lagu yidhi. Meeshee lagu yidhi ku dagaalan? Jannada yaan cidi kaaga horeyn. Limithli hada falyacmal alcaamiluun waliyatanaafas ilmutanaafisuun. Sida awgeed bay culammadu waxay yidhaahdaan qurubaadka iithaarku kuma jira bay culamo badanay qabaan. Waxaa naftaada laga horumaray qurubaadku kuma jiraan, wixii Alle loogu dhawaanaya. Maalan safka horaa meele ka bannaan tahay, adaa aw hebelow safka hore gal lama yidhaahdo, adba jannada waad u baahan tahay, aw hebelkaama janno jecla saxinkaa maaha, adaa janno u baahan. Idan qurbada Ilaahay u dhawaanshihiisa cid layskama horumariyo. Hebelow adigu xagga Alle iga mar lama yidhaahdo, xagga Alle adigu u dheeree, xagga adduunkaa layska horumariya. Adduun markuu wuxuu yahay ee adduun ku saabsan yahay baa cidda kale layska horumariya, laakiin markuu ku saabsan yahay Ilaahay u dhawaanshiyihiisa. Walidalik buu nebigu wuxuu leeyay safka hore haddaa ogtiin waxaa ajar ku jira, intaa isku qabsataan waa maxay? Waa laydin qori tuuri lahaa, saa uu nin waliba u rabo ninka kale inaanu u banaynin, waa qorituur baa ka dhici lahaa buu nebigu tilmaamaya. Idan markay arrintu janno iyo Ilaahay u dhawaanshihiisa tay, isku day inaan lagaa dheeraynin.
Markay baab adduunyo tahay, qalbigaaga dib ugu noqo. Waxaad u baahan tahay in badan maxay? Salaamatu sadr. Waayo, hadday laabtu bukooto, balaa ka dambaysa. Waxaa ka dambeeya xanuunadan ka warramayo oo dhan ee xaqdi iyo xaasidnimo iyo ciil iyo urkutaale iyo urxumo o dhan baa ka dambeeya. Waxaa ka dambeeyo intaa kaaga daran in xataa acmaashii adduun ama laga aqbali waayo ama Ilaahay toobad ka aqbali waayo. Maala Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay xadiidka Muslim warinayo, albaabada jannada waxaa la furaa Khamiista iyo Isniinaha. Waa maalmuu Nebigu soomi jiray inta badan. Waxaanu naqaanaa Ramadaanna in la furo hadiyo goor soonta iyo albaabada furistoodu in badan baa nusuustu isku xidhaa. Albaabada cirka iyo kuwa jannadaba waxaa la furaa maxay? Maalmaha kan. Fayugfaru likulli cabdin laa yushriku billahi shay-a. Ilaahay wuxuu dembigiisa dhaafaa qof kasta oo mu'mino ahlu tawxiida. Laba laakiin Ilaahay wuxuu dhahaa iyaga arrinkooda dib u dhiga. Waa ayo? Kaanat baynahu wa bayna akhiihi shaxnaa'un fayuqaalu andiruu haadayni xataa yastalixa. Laba walaaloo isa sudhnaa oo uurxuma jirtay, iyaga waxaa la yidhaahdaa dib u dhiga. Marka adduun qura waayi maysid. Adduunyadu dee markay cidhidhiga gasho waa luntaayena, colaad iyo beliya baas baa ka ratib. Laakiin adduun qura waxaad waayeysaa maahe, waa maxay? Dembi dhaafka Allaad waayeysaa. Sidaa ogeed waxa fiican, ilaa man ata Allaha biqalbin saliim buu Qur-aanku tilmaamayay. Ma liibaana aakhiro nin la yimi qalbi caafimaad qaba mooyaane. Xaasidnimada iyo xaqdiga iyo colaadda iyo reebninku, bal fiiri ama daymood ama dhugo ama eeg inta waxa uu inaga reebayo, inta dhiba uu kuu geysanayo. Dadka laabtoodu caafimaad qabto, Nebi Maxamed wuxuu ku tilmaamayaa jannada sufuufta hore inay ka mid yihiin. Nabigu calayhi salaam.